Bani aadam haddaan nahay, sidaan u dhannahay waxaan jecelnahay inaan meel sare gaarno, magaceennuna waaro. Qof walbana waa uu isla sheekaystaa oo daaro iyo nolol wacan ayuu sawirtaa. Mararka qaar isagoo waddankiisa wax weyn u qabtay ayuu sawirtaa. Xilliyada qaarna isagoo nolol aad u sarraysa helay ayuu sawirtaa, lana dhoola caddeeya. Laakiin markuu xaaladda uu ku jiro iyo waaqiciisa ku soo laabto ayay hal mar wax walba uu sawiranayay burburaan. Haddaba maxay dadka qaar meelo aad u sarraysa u gaaraan, kuwo kalena meeshooda u dhaafin? Maxaa lagu kala tegay ama la isdheer yahay?
Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo buugga la yidhaahdo Kayfa Asbaxuu Cudamaa. Buugga waxaa qoray kaatibkan Kuweytiyaanka ee la yidhaah Sacad Sacuud Alkiribani. Waxa uuna af Soomaali ku noqonayaa siday meel sare ku gaareen amaba siduu magacoodu ku waaray. Waxa uu qoraaga buugga leeyahay, buuggan waxaan ugu talagalay dhallinyarada uu hankoodu sarreeyo, doonayaan inay meel sare gaaraan. Sidaasoo kale waxaan ugu talagalay waalidiinta iyo barbaariyayaasha doonayo inay ubadkooda meel sare gaarsiiyaan. Waxa uu intaas raacinayaa qoraaga buuggu, intaan qoraya buuggan waxaan maskaxda ku hayay in nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu yahay bashar kan ugu sarreeyo uguna sarreyn doono, meesha ugu sarreysana gaaray. Laakiin haddana sidaas oo ay tahay, sheekooyinka ama tusaalooyinka aan buugga kusoo qaatay kuma soo darin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, sidee ku gaari karaa rasuul uu Ilaahay u waxyoonayo, samadana laga kaalmeynayo meesha uu gaaray? Haddaba si uu cudurdaarkaas meesha ooga baxo, buuggayga kuma soo darin boqor iyo rasuul midna, ee waxa aan kusoo qaatay sheekooyin rag caadi ah iyo dumar caadi ah oo meel sare gaaray, magacooduna waaray. Saddex tilmaamood ayay leeyihiin dadka meel sare gaaray, magacooduna waaray, sida uu qoraaga buuggu sheegayo. Saddexdaas tilmaamood mid waliba sheeko ayuu usoo qaadanayaa, waxa uuna raacinayaa tilmaanta ayadee waxa ay tahay. Muuqaalkan koowaad waxa aan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kusoo bandhigo tilmaanta koowaad iyo weliba sheekada koowaad ee ay ka siman yihiin dhammaan dadka meel sare gaaray, magacooduna waaray. Kadibna waxaan dhammaadka muuqaalka sheegi doonaa saddex waxyaabood oo ay dheer yihiin dadka kale dadka tilmaantan koowaad ku tilmaaman. Aan ku bilowno sheekada koowaad ee buugga ku qoran. Waxa uu leeyahay nin la yidhaah Takeo Asahiro oo Jabaniis ah, dowladeyda ayaa waxa ay ii dirtay magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka si aan ooga soo bartay cilmiga mechanical engineeringa. Waxaan halkaas taguu leeyahay anigoo wato riyo ii gaar ah, taasoo caqligayga, maskaxdayda iyo weliba dareenkaygoo dhan saamaysay amaba qabsatay. Riyadaasna waxay ahayd buu leeyahay inaan sameeyo matoor yar. Laakiin markii aan meesha tegay jaamacaddii, macallimiinteeda waxa ay siiyeen buu leeyahay buugaag, waanan akhristay dhammaan ilaa aan ka fahmay nadariyaadka ama theorieska cilmiga mechanical engineeringa dhammaantiis. Laakiin nasiib darruu leeyahay, markaan soo dul istaaga matoor yar, si kaste oo uu u yaryahay maanan awoodin inaan wax ka fahmo. Mar kasta oo aan matoor soo dul istaagana waxaan jeclaa buu leeyahay inaan furfuro, sidoo kaleetana rogrogo, aan ku ciyaaro, aanan ogaado waxa uu yahay iyo waxa laga sameeyey. Laakiin nasiib darro taa jaamacadda laguma barin, mana awoodin, ayuu intaas sii raacinaya. Anoo sidaas ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaan arkuu leeyahay xaysiin sheegaysa inuu jiro bandhig matooro Talyaani ah oo magaalada aan joogo lagu qabanayo. Nasiib wanaagna waxay ahayd buu leeyahay xilligaas bisha bilowgeedii oo markaas ayaan mushaarkayga soo qaatay. Waanba wuxuu leeyahay waxaan tegey meeshii bandhigga lagu sameynaya. Deetana waxaan arkuu leeyahay matoor yar oo awooddiisu ay tahay 2 faras amaba 2 horse powers, mushaarkaygii oo dhan lacagtiisana joogo. Waan soo gatuu leeyahay oo ninkii ayaan mushaarkaygii oo dhan siiyey gadaya matoorka, waana soo qaatay isagoo aada u culus. Qolkayga ayaan la imaaduu leeyahay, waana isi soo hordhigay. Cabaar ayaan ku dul fikiruu leeyahay. Markaan cabaar fikirayay ayaa waxaan is iri buu leeyahay sida tan, amaba nafsadeyda waxaan kula hadlay hadalladan: awoodda Yurub waa matoorkan. Haddii aan matoorkan oo kale ah sameeyo, waxaan awoodaa inaan awoodda Yurub waddankayga Jabaan usoo raro, aanan taariikhdeeda wax ka bedelo. Waxaan horay u ogaa buu leeyahay intaanan Jarmalka tegin in sanco kasta oo la sameeyo ay leedahay qaab ama moodeel u gaar ah. Qofkii sancadaas moodeelkeeda bartana uu bartay sirta sancadaas ka dambaysa iyo sida loo sameeyo. Haddaba matoorka yaraa markaan cabaar ku dul fikirayay, afkaar badanna ee maskaxdayda kusoo dhacday, ayaa waxaan go'aansaduu leeyahay in aan matoorka furfuro, kadibna aan dib isugu xirxiro siday ayaga marka hore isugu xirxireen. Haddii aan intaas sameeyana aan ku guulaystay inaan barto qaabka ay matoorka ayaga u sameeyeen. Waxaan ku laabtuu leeyahay maktabadaydi, waxaana soo qaatay buugaagtii dhammaan ka hadlaysay sida matoorada loo sameeyo, sawirada matoorada sameyntana ay ku qornayd. Waraaqo badan iyo aaladihii aan ku furfuri lahaa matoorka ayaan sidoo kale soo qaatuu leeyahay. Kadibna markaan bacdi ka fiiqa matoorka, waxaan sameeyuu yidhi inaan kor ka sawiray marka koowaad warqad iyo qalin. Xilliga uu noolaa ninkan waa qarnigii hore oo.
1900 bilowgeed. Marka xilligaas ma jirin moobeelada iyo hadda aaladaha fudud ee dad wax ku sawirta hadhowna aad wixii dib u fiirin karto, ee waxa uu ku qasbanaa in uu asaga gacantiisa ku sawiro. Marka koowaad buu yidhi, maan bacda ka fiiqay matoorka, waxaan sameeyey inaan kor ka sawiro asaga dhan. Kadibna qayb kasta oo aan furo waan sawirayuu yidhi, lambarna waan u yeelay si aan hadha u xasuusto, ilaa aan boolbool matoorka dhan u kala dhigay. Kadib waxaan bilaabay yidhi inaan dib isugu xiro matoorkii dhan ayaan dib isugu xiray. Kadibna waxaan iri buu yidhi, baldaar. Shaki waxaa igaluu yidhi iyo cabsi ah amuu daarmi waaya, laakiin markii aan riixay meesha laga daarayay, nasiib wanaag waa uu daarmay. Farxad aad u ballaaran oo aan lasoo koobi karana waan dareemay. Arrinta ayadeedna waxaa la wadaaguu leeyahay ninkii madaxda noo ahaa intayni waxbarashada waddanka Jarmalka u timid. Waxaana uu igu yidhi wuu yidhi, wax fiican ayaad samaysay ee imtixaan ayaan kaa qaadaya, matoorkan halaysan qaad, waxaadna ogaataa waxa ka halaysan soona cilad bix. Matoorka ayaan soo qaatuu yidhi, kadibna waxaan keenay meeshii aan deganaa. 10 maalin oo shaqa ah kadib, 10 maalin oo shaqa ah kadib waxaan ku guulaystay yidhi inaan matoorkii sameeyo. Oo waxaan ogaaday yidhi in 3 birood oo matoorka ka tirsan ay duugowday, ayna u baahnayd in la bedelo. Saddexdii bir ayaan gacanteeda ku sameeyey uu leeyahay, intaan bir dhalaaliya iyo buris aan qaatay. Kadibna waxaan ku bedeluu leeyahay kuwii duugoobay ee matoorka ku xirnaa. Kadibna dib ayaan matoorkii dhan isugu rakibay. Waxaana idhi buu yidhi, baldaar. Markaan daaray, anoo dareemaya cabsi ah armuu daarmi waaya, ayuu hal mar codkii matoorka yeeray. Farxad aad u ballaaran ayaana dareemuu leeyahay, sida kii hore ilaa uu wadnaha ila garaacmay. Waxa uu leeyahay, intaan shaqadaas labada matoorba ku jiray, hal waqti ayaan wax cunayay, hurdana waxaan seexanayay intii hadba aan hawsha ku wadi karo. Intaan hawshaas ku guda jiray oo aan biraha sameynay uu leeyahay, waxay ahayd shaqatii ugu farxadda badneed oo aan nolosheeda qabto, oo farxaddayda iyo waxa aan dareemaya lama soo koobi karin. Matoorkii aan sameeyey ayaan u geeyuu leeyahay ninkii mas-uulka naga ahaa. Kadibna waxa igu yidhi uu yidhi, hadda waxaan kaa rabaa inaad matoorka dhan aad samayso adig, biraha, waayarada iyo weliba fiilooyinka uu ka kooban yahay dhammaantiis. Si aan taas oo u guulaystuu leeyahay, waxaan tagay warshad biraha aluminiumka iyo nuxaaska lagu dhalaaliyo, meeshii aan ka diyaarin lahaa doctora ama PhD oo ay rabeen macallimiintayda inaan sameeyo. Sidaasa waxaan ku noqduu leeyahay shaqaale caadi ah oo warshad ka shaqeeya, lana shaqeeya farsamayaqaanka dhalaaliya birta iyo aluminiumka. Waxaan oola dhaqmayuu leeyahay farsamayaqaankaas isaga ahee aan la shaqaynayay sidii qof mas-uul ah ama madaxweyne camal, oo waan u adeegaya xataa xilliga uu cuntaynayo. Wax walba oo uu idhahana waan maqlayay oo amar uu isiiyo. Anoo kasoo jeeduu leeyahay qoyska Samurai, oo ah qoyska ugu nasabka fiican waddanka Jabaan, ahna qoyska boqortooyada. Sababtoo ah taas waxaan u sameynayuu leeyahay dalkayga Jabaan, wax walbana isagaan u horeeyay. Muddo 8 sano ah ayaan shirkadaas ka shaqeynaya uu leeyahay, oo aan shaqeynaya maalinkii 5 ilaa 15 saacadood inta u dhexayso. Habeenkiina waardiyaan ahaan jiray oo waxaan raajicin jiray qawaaniinta cilmiga warshadaha. Anoo sidaas ahaa sheekadeeda waxaa maqluu leeyahay boqorkii waddankayga Jabaan, Boqor Miki Daw. Waxa uuna iisoo diruu leeyahay 5000 giniga Ingiriiska oo dahab ah. Waxaan ku gatuu leeyahay dhammaan qalabkii aan u baahnaa inaan sameeyo warshad matoorada soo saarto. Kadibna waxaan bilaabuu yidhi inaan u soo raro waddanka Jabaan, laakiin intaan raridii bilaabin ayay lacagtiga dhamaatuu leeyahay. Waxaan ku soo raruu leeyahay aan u adeegsaday qarashkii aan ku rari lahaa alaabta, dhammaan wixii aan keydsanayay intaan Jarmalka joogay iyo weliba mushaarkaygii la isiinayay. Qalabkayga markaan soo raran kasoo deguu leeyahay magaalada Nagasaki ee waddankayga Jabaan, waxaa la ii sheegay in Boqor Makidaw uu doonayo inuu iqaabilo, laakiin waxaan ku iri buu yidhi, hadda ma astaaheli inaan qaabile u sheega, ilaa aan ka sameeyo warshad dhammaystiran oo matoorada samayso ma qaabilaayo. Sidii ayaana ku bilaabuu leeyahay shaqo habeen iyo maalin aan usoo jeeday oo 9 sano socotay, ilaa aan taabageliyey warshaddii. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan soo qaadu leeyahay ani iyo nin gacanyarahayga ah 10 matoor oo aan u qaadnay qasriga madaxtooyada. Hool loogu talagalay inaan kusoo bandhigno boqorkana ku tusno ayaan dhignuu leeyahay. Kadibna 10kii matoorba waan daarnay. Kadibna waxaa soo galay Boqor Miki Daw hoolkii asaga ahaa. Madaxa ayaan u raaricinuu leeyahay si aan u salaamno. Waa uu noo dhaala caddeeyey. Kadibna waxa uu nagu yidhi, codkan waa muusigkii ugu macaanaa ee ay dhegtayda maqasho intaan noolaa. Waa cod matooro Jabaaniis barax tiran ah. Waxaan gacanta ku dhignay awoodda Yurub oo ah moodeelka sancadooda, waxaana u soo guurinay waddankayaga Jabaan. Awoodda Yurub ayaan Jabaan usoo rarnay, Jabaanna Yurub ayaan u rarnay. Xafladdaas farxadda badan kadib waxaan ku laabtuu leeyahay gurigeyga, waxaana seexday 10 saacadood oo xiriir ah markii ugu horreysay nolosheeda muddo 15 sano ah.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, siduu ninkan ku noqday inuu magaciisa waaray, dunidana iyo dalkiisana wax weyn kusoo kordhiyay? Jawaabta waxaan dareemi karaa in aad ka fahantay sheekada buugga, oo ninkan waxa uu lahaa hadaf ama yool oo ah tilmaanta koowaad oo ay leeyihiin kana siman yihiin dhammaan dadka meel sare gaaray. Muddo 18 sano ah oo uu dalkiisa bannaankiisa ku noolaa, waxa uu ka shaqeynayay siduu hadafkaas u gaari lahaa. Waxa uuna iska diiday wax walba oo hadafkiisaas ka hor imaanayay, hadday aan lahaayeen mansib, magac iyo weliba muunad ay lahaan lahaayeen. Waxa uu diiday inuu PhD diyaariyo oo dictor loogu yeero. Waxa uuna ogolaaday inuu tumaal noqdo oo shaqaale caadi uu noqdo, sababtoo taasaa hadafkiisi gaarsiinaysay ee inuu dictooraa diyaariyo, macallin jaamacadeedna noqdo hadafkiisa ma ahayn. Wax akhris badan, dadaal badan iyo weliba soo jeed badan waxa uu ku guulaystay inuu hadafkiisa gaaro. Waxa uuna ogaa mar kaste inuu hadafkiisa u dhowaanayo, tallaabooyinka uu noloshiisa qaadanaya ay yihiin kuwa gaarsiinayo hadafkaasayta uu asaga dhigtay. Shaqo kasta oo uu qabanayana, si kasta oo ay u dhib badan tahay, waa uu ku faraxsanaa, sababto wuxuu ogaa inay hadafkiisa gaarsiinayso. Qof walba oo nolosha meel sare gaaray, magaciisuna waaray, dunida iyo dalkiisana wax weyn kusoo kordhiyay, waxa uu lahaa hadaf, aragti ama yool uu tiigsanayo. Mansab nooceen raba inaan gaaro? Hanti intee la eg baan doonayaa inaan sameeyo? Muddo intee la eg ayaan doonayaa hadafkayga inaan ku gaaro ama hantidaas aan ku xaqiijiyo? Ma sanad baan doonayaa? Ma 5 sanaan doonayaa? Ma ka badan baan doonayaa, 10 sano iyo 20 sano? Waxaasoo dhan waa inay ku cad yihiin haddii aad doonaysa nolosha inaad meel sare gaarto, magacaaguna waaro. Bal tusaalahan kale ila fiiri. 1970kii waxa uu telefishinka Argentiin waraysi la yeeshay canug yar oo 9 jir ah, sababta waxaa loo sheegay in canugaas yar uu banooniga xariif ku yahay. Kadib waxaa dhacday in wariyihii uu weydiiyey canug yaraa, "Maxaad doonaysaa inaad noqoto ama aad gaarto?" Waxa uu ku jawaabay canug yaraa isagoo kalsooni ka muuqato, "Waxaan doonaya inaan xaqiijiyo saddex wax. Kow, inaan waddankayga Argentiin u ciyaaro. Laba, inaan koobka adduunka kula guulaysto. Saddex, inaan noqdo laacibka adduunka ugu fiican." 16 sano kadib waraysigaas canuga 9 jirka ah, waxaa dhacday inay Argentiin 1986dii ay ku guulaysatay koobka adduunka, ayadoo canug yara uu kabtan u yahay. Waxaana dareemayaa inaad garatay canuga yar waa Diego Armando Maradona oo maalin dhaweyd dhintay. Noloshiisana dhinacyo badan oo aan looga dayn karin baa jirto iyo waxyaaba badan oo laga sheego, laakiin haddana waxa muhiimka ah waxa weeyaan in hadafka aada go'aansato, aad ka shaqayso, aadna daba socoto sida isagoo kaleeto. Waxa uu leeyahay qoraaga caanka ee leeyahay Stephen Covey, haddaad fiiriso waaqica dhammaan sharikaadka iyo shakhsiyaadka qorto dhigtana ahdaaf muxadad ah ama mucayan ah, waa ay gaaraan, wayna xaqiijiyaan ahdaaftooda. Waxaad rabta inaad mustaqbalka noqoto iyo hadafka aad leedahay ayuu waaqicaagu ku xirnaanayaa. Marka waxa keliya oon kaa codsanaya waxa weeyaan inaad noqoto qof hadaf leh nolosha, hadafkiisana keliya aanan ku ekeenin inuu hadaf qorte eh ka shaqeeyay siduu ku xaqiijin lahaa. Sida Cumar ibn Cabdilcasiis uu leeyahay, Ilaahay ha u naxariistay, amiirkii mu'miniinka ee caadilka ahaa, waxa uu yidhi: "Waxaan tamaniyey ama aan jeclaystay inaan guursado Faadima binti Cabdilmalik, waana guursaday. Waxaan sidaasoo kale jeclaystay inaan noqdo amiir, waana noqday. Waxaanan jeclaystay sidaasoo kale in aan khaliifatulmuslimiin noqdo, waana noqday. Waxaana hadda jeclahay ama aan doonaya inaan noqdo, inaan galo jannada, waxaana ka rajeynaya Ilahay inuu irsaaqo." Bal ninka hankiisa siduu u xadiday, u kala hormariyey, uuna oga shaqaynaya inuu gaaro, fiiri. Waxaa muhiima inaan xusno inaad marka koowaad ka shaqayso adiga yoolka aada leedahay, kadibna aad dadka kale kala shaqayso wixii lagaa codsado ama ahdaaf ah ama yoolal ah ay leeyihiin. Waa inay jiraan ahdaaf adiga keliga ku gaar ah oo aad doonayso inaad xaqiijiso, ahdaaf aad u dhafrayso markay dadka kala jiifaan, sidoo kalena aad ka shaqaynayso markay saaxiibada ciyaarayaan. Markaad ahdaaf ama yoolal xadidayso, waa in aad qalbigaaga iyo nafsadaada la sheekaysato oo aad si dhab ah u weydiiso: waxaan miya waxa aan doonaya inaan mustaqbalka gaaro, mise waa wax dad kale igu dhiirigeliyeen amaba ii tilmaameen ama aan kaga dayanayo? Adaa yaqaana nafsadaada, cid kaaga xog ogaalsan ma jirta, kaana aqoon badan. Adaa yaqaana waxaad jeceshahay, waxaadan jeclayn, waxaad awoodo, waxaadan awoodin. Waxaasoo dhan adi cid aan ahayn og ma jirto. Marka waa inaad adi nafsadaada la fadhiisato oo aad si dhaba u weydiiso waxa aad rabto inaad gaarto. Ugu dambeyntii, amaba intaanan dhammaynin muuqaalka, waxaa muhiima sidoo kale inaan xusno ahdaafta iyo yoolalka la dhigto keliya ashkhaasta muhiim uma ahan ee waxay sidoo kale muhiim u yihiin wadamada. Bal tusaalaha soo socday la fiiri. Waddanka Jaban 1950kii waxa ay kasoo laabteen dagaalka labaad ee adduunka. Waddankana nuclear ayaa lagu garaacay, si aan caadi ahayn ayaana loo burburiyey.
Jilbahay dhulka ku hayeen. Waxay isugu yeereen marka dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaa iyo weliba kuwii waxbarashada mas-uulka ka ahaa, kuwii warshadaha mas-uulka ka ahaa iyo ganacsiga ayay meel isugu keeneen. Shirweyne weyn ayay u qabteen, waxayna dhaheen: "War niman yahow, sideen sharaftanadii iyo karaamadinadii dadnimo iyo dalnimo aan usoo ceshan karnaa? Maxaan ku mashquulinay 10-ka sane ee soo socota ummaddeena?" Deetana waxay go'aansadeen in 10-ka sane ee soo socda ay noqdaan waddanka koowaad ee adduunka soo saara dharka. Waxaa cajiib ah, hadafkoodii way gaareen. Waxaana cajiib ah in waddamadan Khaliijka aan aniga ku noolahay khamiisyada dharka laga tasho iyo cimaamadaha ay xirtaan Jabaan looga keeno. Mar labaad ayay haddana isku imaadeen 1960-kii. Waxay dhaheen: "War niman yahow, waxaan doonaynaa haddana 10-ka sane ee soo socda inaan waddanada ku mashquulino." Waxa ay dhaheen: "Aan noqono waddanka koowaad ee dunida soo saara birta." Hadafkan amaba yoolkan wuxuu ahaa mid aanan suuragal ahayn, sababtoo ah Jabaan ma laha waxyaabaha birta laga sameeya dhammaantood, hadday ciid ahaan lahayd, hadday shidaal ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd macdanta kale ee loo baahan yahay markii birta la sameynayo. Laakiin haddana waxay dhaheen: "Aan soo dhoofsanna mawaadda aan u baahannahay si aan bir u sameyno, kadibna aan dhoofinna birtii, quality-gana aan kula tartanna waddamada kale adduunka." Waana ay ku guuleysteen hadafka isaga oo 1970-meeyadii waxay noqdeen dalalka ugu fiican dunida birta soo saara. Mar saddexaad ayay isku imaadeen, waxay dhaheen: "Hay, maxaan dadkanaga ku mashquulina?" Waxay dhaheen: "Aan noqona waddanka koowaad ee dunida gawaarida soo saaro." Waa adiga arkay meel walba dunida ka tagto gawaarida Jabaniiska iyo sharikaadka Jabaniiska gawaarida sameeya, hadday aan lahayd Toyota, Lexus, Nissan, Mitsubishi, Mazda, waxaasoo dhan waa sharikada Jabaniis ah oo gawaarida sameeya. 1980-ka ayay markale isku imaadeen, waxay dhaheen: "Hay, haddana maxaan rabnaa inaan sameyno, dadkanaga ku mashquulin?" Waxay dhaheen: "Markaan noqono waddanka koowaad ee dunida soo saara electronicska." Sidoo kalena way gaareen oo waa adiga arkay sharikaadka Jabaniiska electronicska soo saara, Sony, Canon, Hitachi iyo weliba kuwo kaloo badan sida Panasonic. Ugu dambeyntii, dadka ahdaafta iyo yoolalka cadcad dhigto waxa ay dheer yihiin dadka kale saddex waxyaabood. Kow, waxa ay xaqiijiyaan ahdaafta iyo yoolalka ay dhigteen iyo ka badan. Laba, waa ay ka xasilooni iyo deganaan badan yihiin dadka kale oo inta badan nolosha waxay ku fiiriyaan qalbi furan. Saddex, way ka tarkiis badan yihiin dadka kale oo diiradooda meel ayay saaran tahay, waxa ayna yaqaanaan meesha ay u socdaan, waxa ay rabaan iyo waxa ay tahay inay ka tagaan. Waan kuu mahad celinayaa ilaa halkan haddaad muuqaalka soo gaartay. Muuqaalka soo socda iyo kan xiga, insha Allahu tacaala, buugga ayaan ku dhammaystiri doonaa si aan faa'iidooyinkiisa o dhan usoo koobno. Waxaana sheegi doonaa tilmaanta labaad iyo midda saddexaad ee ay ka siman yihiin dadka meel sare gaaray magacooduna waaray. Tan iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum.